Ahaatee runtii oon loo laabanayn, iyadoo sidaas ah dilistii aan ku dilay ee aan danta ka lahaana kaa xaalmarin doono isla maantaba, bal adaan ku soo hordhigaye inoo taliyo reerkii meel inoogu fur, taladaadana yay noqon mid ina dumisee ku dadaal inaad wax dhistid oodan marnaba aqalkan dhibaato u geysan. Waxay ila tahay aqalkan markaan leeyahay waxaan ula jeedaa waa labadeenna iyo ilmaheenna. Maryan iyadu waa ka dibadda, yeeyan tuhmad, caadifad iyo cara ku qaadine ka baaraan deg. Anna diyaar waxaan u ahay inaan kula garab qabto intii itaalkay ah aanan kugu hagran hawsha. Xaadsan laga soo bilaabo markii la weeraray ilaa iyo markan la joogo way walaacsanayd oo hadba waxbaa istusayey. Waxay kala heli weysay siday wax yeeli lahayd iyo meeshay wax marin lahaydba. Hadba dhanbaa taladu iska tusaysay. Mar waa tii la dilay oo oohin iyo amakaag ayaan meeshaba ka sugayn baa haystay. Mar kale inta loo qaboojiyey baa dhanka kale laga tusay. Waxay walaacdoo hadba dhan eegtaba waxay u daysatay, inkastoy si aada u ciilqabtay, inay siduu doonaya yeesho, xaqiiqdii iyo wixii feer iyo haraati ku dhacayna duudsido. Si qosol gariir ahoo oohin dhabahi ku jirto bay u hadashoo tiri: anigu waan dil lahay, tala caqligal ahna waad ii soo jeedisay. Ma ahi mid sidaadoo kale nacas ahe, waxbaan kala garanayaa. Adigu waad ku ciyaartay magaceennii, sharafteenniii iyo jiritaankeenniba. Ha yeeshee anaan taas sidaad adigu u qorshaysay kuula qabanayne kaa qabanaya. Waxaan dantooda iyo dadnimadooda dhowrayaa kuwa eebba inaga wada beeraye maanta u baahan daryeel. Haddaan u qaadaa dhigo sidaad adigu u qaadaa dhigtay, waxaa muuqata inayan dan u lahayn kuwaan u danee isleeyahay. Hadda iyo dan adoo horay inoo duugay, haddana aniga dilis iigu daray, waxaan haddana kugu raacayaa talada ah aan isdaryeello. Haddayba kaa dhab tahaye bal soo daa waxaad ka leedahay taas. Cabdi oo wax kala filayey baa hadalkan qaadan waayey. Farxad buu la dilaaci gaaray si uu yeelo, meel uu hadalka ka bilaabo iyo wuxuu yidhaahdo ayuu garan waayey. Iyadoo weli sidii la yahay baa curadkoodii oo ilmaha kale wakiil u ahay ku soo garaacay oo yidhi: maye, waa la baahan yahaye, maxaa qadana loo siin waaye? Mise waan iska qadaynaynaa? Odaygii baa yidhi: war maye, ka soo wada rida, waynu wada qadaynaynaaye. Inankii baa dib u laabtay intaa markuu dhegta ku ritay oo inta Maryanoo iyana meel duuduuban u tegay ku yidhi: naa ka soo rid qadada kuna soo dhaqso, maanta calooshaabana dhex taale. Maryan baa dhibsatay ereyga wiilku yidhiye naa. Intay hoos u hiiftay bay tidhi: waa gartaa oo xaq baad u yeelatay inaan naa ay tidhaahdo, maxaa yeelay aabbahabaa inaagaystay. Cabdi iyo Xaadsan waxay u daysteen talada inay qaadaa dhigaan kadib markay qadeeyaan. Qadadii baa la isugu yimid iyadoo bulaankii iyo buuqii hadaayay dhacayay dhan ka soo damay, dhanka kalese si xun u hulaaqayay. Maryan oo fallaaraha oogadeeda haystaa timaheeda ka badnaayeen baa qadadii si cagajiida u soo daadisay. Qadadii baa aamusnaan inta lagu cunay haddiiba la wada hurdo tegey. Maryan bay ahayd qofka Alla ka weelay guridda, dhiqidda iyo meelaynta weelka. Intaa ay iska dabalaabanaysay may aamusnayne, hadba garbasaartay ilmada isaga tiraysay. Aragtay in la isyahay iyaduna shisheeyo tahay. Intay qolkoodii hoosta ka soo xirteen bay talo u fadhiisteen. Xaadsan oo si walba uga heshay hadalkiisa dambe talo ku soo wareejiska ah baa tiri: waa in Maryan maantaba tagtaa ooyan sinaba gurigan u joogin. Maryan waa inay hadda guriga ii dhaaftaa, anigu meeshaan adeegta ka heli lahaa anigay i jirtaaye. Oo hadda ma waxaad leedahay aan saldhiggeeda maantaba u laabno? Cabdi baa yidhi. Sidee baad u hadlaysaa? Sow adigii talada iga adeejiyey, maxaad haddana iiga daba hadlaysaa? Xaadsan oo markaas balaayo iska dhigaysaa tidhi. Cabdi sidii isagoo maxkamadi ku xukuntay inuu hadalkeeda yeelo, ileen danbaaba yeelsiinaysay, buu yidhi: waa yahay, waan yeelay taladaada. Midda kale, miyaanay ku habboonayn inaan lacag siinno oo ugu yaraan bal si uun u nabadgeliyeyno? Waa inaan ogaanaa inay xaq inagu leedahay. Imise sanay inoo shaqaynaysay iyadoo weliba dulmanaydoo aynan siday u shaqaynaysay wax u siin jirin. Balse haddaad adigu ku talisay taladaada lama jebin karee, wax farsameeyo, anigu waan ka dhuumanayaaye sidaad wax yeeli karaysid yaal. Xaadsan aragtay inay gacanta ku hayso Cabdi Intay isi sii balaayeysay bay tidhi, waa sidaas, adigu kol dhowba iridda ka sii bood, anna runtaan u sheegayaa iyo inay guriga ii dhaafto. Cabbaar Cabdi markuu jiifayna si dhuumasho ah buu u baxay, dhabbuhuu laba ka sii dhigay. Maryan waxba may ogeyn sida loo qiyaamaynayana, war iyo wacaal toona uma ay hayne. Salligii baas bay dul rafanaysay iyadoo calooshu diingaaxa dhigtay, jiifka meeshana qaban la'ayd, ilaa waa salli shamiito yaalo aan wax saarani jirin. Ma dhacday ahayd ayaamihii dambe uurku ku soo saa'iday inay dhinaca dhulka dhigto, oo qaabkay u samaysnayd baan aqbalayn jiifka meesha ama goobtay guriga ka degganayd. Xaadsan mar alla markay hubsatay in Cabdi baxay meelahana ka dheeraaday bay ileen awalba suulkay ku taagnaydee soo baxday, oo Maryan oo sideedii ah intay u timid indhahana ka soo gashay waxay tidhi, naa'imaqal aadna dhug ugu yeelo oo yuu ku dhaafin hadalkan ku leeyahay. Maanta saacaddan la joogaa kuugu dambaysa joogista gurigani, waa inaad xamaantaada ka urursataa, dhaqsoo ka kac fadhiga, sidaasaan dhuunta kaaga jirayaa kuuna daba taagnaanayaa ilaa aan kaa saaro, cagahaagana aan dibadda ku ogaanayo, si aan ceebtaada iridda uga soo xirto mar uun. Maryan baa gabal cusubi u dumay, dhowr ama cutubyo cirro ah ayaa isku mar isla goobtii uga soo yaacay. Way caddaatay oo haddana guduudatay, si allah si ay waxyeeshay garan weysay. Kicid iyo kabixid baa laga sugayee, intay sii barraaqsatay bay dhafoorada qabsatay iyadoo wax hadal ahayna ka iman la'aa. Xaadsan goofareeggii iyo xaarxaaristeedii hadba dhan bay iska taagaysay, wayna dhurmaysay. Haddaad sugi lahayd allaqabaygii beenta kuu sheegayna, isna dhoof oo waddankaba ka teg, isagoo sidaadoo kale ceeb la salaglaynaya. Isba dhoofiyo adna dhoof oo isaga dheerow meeshan aad ku ceebaysan tahaye lagaa yaqaan. Xaadsan waa caddaan. Waxay sidaa ugu hadlaysay, waxay doonaysay inay Maryan inta dirto weliba dhoofiso ay dhulkan ama magaaladan ka dheeraato. Waa dirodiriya maag. Maryan oo siday u kici jirtay u kacaysa baa tidhi, casar weeye galbeed, waa habeen cirifkii gudcur soo cawanaayo, anna aan cokonaaday oo cudurlaabta i jiifo, ciirsina aanan lahayn, cid i qaadana daaba. Markii aan cuddanaa ama aan cartamayey cawadayda ladnaa, idinkaa i curyaanshay, i cunay oon iga reebin caddugaag lagu tuuro, waa anigaan catirtaas ah. Markaan caabuq noqdee xooggaygii aad catirisay, miyaad caasigarowday ood ciyaariya dheel tiri Cadan ka dhoof? Ohay ciil badanaa, naftani ciirsila ah, dhibaata ii cuddanaa, mamataantay cadbaa, meeshaan ciirso idhaahdo maxay iigu cidaa? Maanaa cudur booga iyo cayn xun layga abuuray, ma cidaan dabar gooyey oo lay cadaabahayaa? Cawday oo cudud waayey, naftani ma iska carraawdo, dhiiggu muu iska caaco, wadnahan cartamaaya shaqada muu ka caroodo, iska diida culayska, anna aan ciri beelo aakhiro ciirsi u doonto. Maryan iyadoo weli wadda geeraarkaa baa Xaadsan inta u adkaysan weysay tiri, naa haddaad gebyaa tahay raadiyaha la tagaaye, iga dhaqsoo xaashiyahaaga meesha ka ururso, dhaqsoo ila dhaafaataa dhugta. Maryan oo quustii ugu weyneed taagan, meel ay cawo alla u irkatana la baa iyadoo boorso jeexjeexanoo waa hore inta la nacay iyada waxtar looga dhigay jiidaysa dibadda uga baxday gurigii, ilmada ka daadanaysay siday u tallaabsanaysay, murugada, niyadjabka iyo leeleelka ka muuqday iyaday wax kala ahaayeen bay hortaa bannaan isaga socotay. May garanayn meelay abbaarto, magaalo weyntii bay hadba dhan u qaaday.
Waxaa.
Waa baabuur dad iyo buuq badnayd. Cabbaar markay iska meehanaabaysay bay daashay oo ileen waa xaamile awoodi weyday socodkii micnaha daraaye ay hadba dhan u tallaaba joogsanaysay. Derbi cidlo ah bay salka saaratay, boorsadii oo meel agteeda ah kala taal, waxa ku jiroo dhanna loo wada jeedo, ileen ma xirroo way dildilaacsaneede bay dhegta haysatay. Hadba baabuur dhalaalaya, gabdho isjalqinaya, adduunyo wada birqaysa baa agaheeda xawaareynaysay. Sheedda unbay ka eeganaysay iyadoo noloshaba quus ka joogto aan uba jeedin dhaldhalaalka iyada ka daxalaystay. Markaas waa casirliiq qorraxdu cirifka sii gelinaysay, meel ay wax ka qabato amay ka abbaartana may garanayn. Waxaa aad yaab u lahaa Maryan soo baxdaye meeshay u soo baxday, xaggee bayse joogtaa? Mar dambe bay xasuusatay inantay horay isu jiireene isaga la oran jiray. Waxay hadba dhan u luudaba maqrib dumay noqotay. Dhibaatada ugu weyne haysatay waxay ahayd waa iyadoo ku dhicilaa inay istusto dhowr adeegto ahoo isyaqaaneen, meelbaastay ka shaqayn jirtayna deris la ahaa.
Iyada geeri waxaa la noqotay qofku yaqaano ha ku arko adigoo ilmo aan sharciyaysnayn la meermeeraya oo meelaad foodda geliso adduunyada kala. Waxay aad u jeclaatay inay iska dhimato. May aqoon waxa isdilista la yidhaahdee, way isdili lahayd haddayba in yaroo fikrada ka haysato. Maryan oo weli magaaladii dhex lugaynaysa, garana la meelay abbaarto. Habeen madow bay noqotay. Waxay il-ilaashatay derbi ay seexato, taasay arkootay derbi dad kaloo badani kol horeba intay waraaqa gogladeen xaarxaaranayeen. Kama ay deyrin inay aragto dad sideedoo kale dibad jiif ahoo.